Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ugu baaqay in la soo daayo weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan jeelasha Somaliland, isagoo xogayuhu tilmaamay muhiimadda uu bulshada reer Somaliland ee danyartaa ugu jiray samafalahani.
Jeclaasay inaan laba kelmadood oo kooban ka idhaahdo xadhiggii ama xukunkii ama xabsi ku-haynta samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo dheer dheer xabsiga ku jiray. Sidan ka warqabno, shacabkii Somaliland ama bulshada reer Somaliland gudayo dabadba laba qof bay lahaayeen oo dadka samafalayaasha, dadka jilicsan taageera oo hiil u ahaa iyo garab u ahaa. Labadaasi mid wuu xijaabtay, Allaha u naxariisto, Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro. Kii labaad maanta wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. In kii inoo soo hadhay ee noloshiisii xabsi uu ku jiro ceeb bay qaran ku tahay, foolxumay qaran ku tahay, dowladday ceeb ku tahay, dadka reer Somaliland shacbigaabay ceeb ku tahay. Cabdimaalik waa nin samafalo ah, dadka jilicsan taageera oo aan dowladdu taageerin oon stateku waxba u qaban ayuu guryahooda iyo baradooda iyo beydadkooda ka shaqayn jiray. Dad waalwaalan oo xanuunsanaya ayuu caawiyey, wuxuu caawiyey hooyooyin jilicsan, dad agoonaabuu gacanta ku hayey, uu foundationkiisaasi taageeri jiray. Marka inuu xabsiga ku hayno wax mantiqu gala maaha, foolxumo weeyaan in 3 bilood 300 oo qof ka badan la cafiyo, isna weli lagu sii hayo cadaawad gooniyo Coldoon loo hayo ayaa muuqata. Garan mayno qarankan cadaawadda uu ka galay, garan mayno dhibta uu qarankan ka galay. Waa nin saxafiya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inay xorriyaddiisu soo celiso. Xabsi ku-haynta Coldoon waxaan u aragnaa foolxumo, waxaan u aragnaa jariimo laga gelayo dadkan jilicsan ee abaaruhu ku halakeeyeen, ee sixir bararku halakeeyey, ee masiibooyinka badan ee la daaladhacaya nolosha ayuu qayb ka badbaadin jiray. Marka 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo malaayiin ayuu foundationkiisu gacanta ku hayo oon dowladda Somaliland qabin karaynba. Marka waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne, inaad xorriyaddiisu soo celiso oo ninkaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Sidan ka warqabno, wasiirka diinta iyo qaafta oo ay deegaan ahaan matalaan wuu ka gaabiyey baan u oran karnaa. Weliba aad moodda inuu xilka ku helay xadhigga Coldoon wasiirka diinta iyo qaafta. Marka waxaan ugu baaqaynaa dad walba oo xabsi ku-haynta kasii shaqaynaya, ama deegaankiisa ha ahaadaan ama deegaano kale ha ahaadaane, taariikhda qori Coldoon wuu soo bixi doonaa. Maalmo yarba soo la xidhnaadaa, nolosha laguma waaro, isna dadku u shaqayn doonaa. Cadaawad iyo caloolxumona Coldoon kuma naqaano, waa ninaan saaxiibna naqaano sharaf badan, laakiin maalintu dhinto ayay dadku ammaani doonaan. Maantuu ammaan iyo hiil u baahan yahay Coldoon, xorriyaddiisa hel. Waa mahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.